Ini soo tusay ayaa baddaa isku bedeshay, biyihii baaba soo booday. Yaa Etoobiya maanta bad bay heshay, weligaa u jeed. Soomaaliya waa ini salaamayaa meel kastoo joogtaan. Waa laba video, shalay iyo maanta. Videogani waa kii shalay, dhibaatadii ka dhacday Hawaash meel u jirta dhowr kiilo ayay dhibaatadani ka dhacday. Falkoongani ka dilaacay dhulka dildilaacaya, dhulkan dildilaacaya buur ma dhaafayo, dikad ma dhaafayo, beri ma dhaafayo, geedo ma dhaafayo. Dhulkii saasuu u dildilaacay. Dhulgariirkii kadib uu dildilaacay dhulkii, dab baa kasoo burqamay. Wenigaa ujeeda, falkoon buu isku bedelay. Dee dhibaatadaasi waxay ka dhacday Etoobiya oo meel meesha degmada Hawaash laleeyahay iyo dhowr dhowr kiilo u jirtaa. Anyway, dee dabkaasi saa u dildilaacaya ee buur aan dhaafayn, aan dhaafayn dikadii ee geedihii dhaafayn, waa dabkaasaa ka qarxay meesha Hawaash u jirta dhowrka kiilo. Soomaaliyay, tanna waa tii videoga labaadna maanta bay ka dhacday oo waa Etoobiya oo meesha Hawaash bay u jirtaa dhowr kiilo. Meeshii shalay qarqarxaysay dabkaani soo tusay ayaa baddaa isku bedeshay, biyihii baaba soo booday. Yaa Etoobiya maanta bad bay heshay, weligaa u jeedadii. Itoobiyadii badaha nagu wareerisay ee badaha Soomaaliyeed u hunguri qabtay maanta bad bay heshay. Ma isdhihi kartaan Soomaaliyey? Maxaad u aragtaan Etoobiya haddii ay baddaa hesho, Soomaali ma ka maarmaysaa mise iyadaa dee baddeedaa wax kala soo degaysa? Meeshii baddaasay noqotay. Yaa waa ujeedaa. Khayr badan baa inii rajana.